Bilan, 700,000 ee followers, habluhu waxay sheegayaan dadka kugu xidhan inay raggii faqiiriinta ahaa. Arrintaa maxaad iskaga difaacaysaa?
Wallaahi anigu horta ragga faqiiriinta anigu ma odhan ragga faqiiriintu waa sida. Eeg, erayga isla fahano. Anigu waxaan ku uri ragga Soomaalida, shanta Soomaali, ragga Soomaalida meel kastay dunida daafaheeda ka joogaan baan dumarow aynu ilaashano oo yaan haddii gurika la gaadho yaa wax adag dee lagu xidhxidhin. Ragga Soomaaliduna intaa meesha ku xidhanna waa fiqiidna odhan maayo, waa taajina odhan maayo, waa raggii Soomaaliyeed. Aan mid kalena kuugu daro, hablo waxay leeyihiin intaas oo dhani waa faqiiriin. Horta qof nin Soomaaliyo Ilaahay abuurto adduunka korkiisa saar, xitaa ka yarna ha ahaado, inan ka yarna ha ahaado, nin Soomaaliya oo faqiiri maba jiro. Faqiirna qalbigaa laga noqda. Horena waa kuugu sheegay, maanta aniga laygamama dhaadhicin karo nin faqiiro Soomaaliya magaalada kugu nool maba jiraba.
Waa wada taajireen.
Waa wada taajiri.
Bilanay, waxaa jira hablaha Soomaaliyeed oo dhani aragtidaad si kala duwan ay uga falceliyeen. Waxaa jira hablo badan oo ku taageeray iyo hablo badan oo sidaad sheegtay ragga ajaanibtahay ay qabaan oo kaasoo falceliyay. Hablaha maxaad ku leedahay?
Walaahi horta waa run, hablo badan xitaa waa ila soo xidhiireen. Bilan, annaguba arrinkaa waa wadnaa laygu dhahay. Marka anaa u bilaabay arrinkii, hablo badanna way soo taageereen. Horta hablaha ajaaniibtu qaba Soomaali kuma jiraan oo dee way naga tageen. Marka waxaan leenahay markaad soo noqotaanu idinku aynoo ahaato.
Markaasay wada hadlaynaa.
Haa, markaasay wada hadlayna.
Daaci Bilan, ragga Soomaaliyeed aad u hiilinayso, dumarka Soomaaliyeed waxay ku andacoonayaan markaad 1 milyan gaadho iyo rajada aad lahayd inaad ragga Soomaaliyeed ku soo jeesan doonto, islamarkaana aad fikrada kale ka hadlayso. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysa?
Amiire, waxaan anigu ragga Soomaalida ku uri may ahayn. Waa wax Ilaahay ka dhigay, waa wax Ilaahay ku manaystay, waa wax xitaa Eebbaha maanta aan is odhan karo haddaa xitaa adduunyada kala tagto aad muxuu afka qalaada kala barbarato aad kula doodi karto. Raggayga Soomaaliyeed waa ragga adduunka ugu wanaagsan. Waxaan anigu flowers aan ragga Soomaalida kaga calashaa ku lahaa flowers isi waa ogtaanu bara bulsho baa isticmaalo. Waa waxay ragga Soomaalidu iyagu garteen iyo wanaagga iyagu garteen uun weeye flowerskaas.